Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa istuudiyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teere ah ayaa warka idiin akhriyaya. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka dalka Soomaaliya ayaa sheegay maanta in xukuumaddiisu ilaalin doonto xorriyadda hadalka. Wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dib u heshiinta ee Soomaaliya ayaa maanta beenisay in ergooyin ka mid a kuwa qayb qaadanaya shirka magaalada Muqdisho ay ka baxeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa ka warbixiyey safarada dalka dabadiisa uu ku soo maray. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrinta labada suxufi ee ku xidhan Somaliland. Dalalka Maraykanka iyo Ruushiya ayaa aqoonsaday gacansiinta mucaaradka dalka Syriya, iyadoo Qaramada Midoobey loo gudbiyey warbixin ka hadlaysa in dalka Iiraan uu hub u gudbiyey dalka Syriya. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ilaalin doonto xorriyadda hadalka iyo midda saxaafadda, xilli uu maanta ka qayb galay xiritaanka kulan 3 maalmood uga socday magaalada Muqdisho warbaahinta dalka. Wuxuuna aada ugu tiiqtiiqsaday waajibaadka ka saaran dowladdiisa xorriyadda hadalka iyo sida warbaahinta ruuxeeda looga baahan yahay inay xaq dhowraan xorriyadaha sharciga uu siinayo. Wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dib u heshiinta ee dalka Soomaaliya ayaa maanta beenisay in ergooyin ka mid a kuwa ka qayb qaadanaya shirka dib u heshiinta ee ka socda magaalada Muqdisho ay ka baxeen shirka ama ka caroodeen. Sidaasina waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Xasan Maxamed Jimcaale, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo qorshaha lagu ansixinayo dastuurka qabyada ah oo xukuumadda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya maalmihii dambe ay ku howlaneed. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in qorshaha lagu ansixinayo dastuurka qabyada ah uu marayo heer gabagaba ah, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee ka qaybgelaya shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka ay mashquul ku yihiin sidii ay usoo xili lahaayeen ergadii ansixin laheyd dastuurka qabyada ah. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey ergada maamulka Puntland uga qaybgalaysay shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka oo dhowaan isaga baxay shirkaasi, waxaana uu sheegay in ergadaasi ay u laabteen maamulka Puntland si ay ula soo tashadaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland.
Waxaan ka xunnahay in saxaafadda qaarkood ay u dhigtay si kaleente ama faham aan ahayn kii aan ugu talagalnay inay ka bixiyeen. Waxaa Muqdisho ka laabtay xubno badan oo ka mid ahaa ergadii timid halkan ee ka socotay deegaanada Puntland. Kuwaasna waxay u baxeen oo keliya inay lasoo tashadaan maamulka Puntland iyo dadka deegaanka reer Puntland. Kuma aysan bixin caro iyo inay shirkii qaadaceen iyo wax la mid ah. Sidoo kaleente odayaasha dhaqanka reer Puntland waxay inaga mudan yihiin xushmad iyo ixtiraam iyo karaamo. Runtii waxay ahaayeen maamulkii ugu horeeyey ee gogol u fidiyey dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda, kuna soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland.
Runtii door weyn ku lahaa howlaha aynu soo wadnay, maantana natiijadeeda aynu dul fadhino. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala iyaguna inay yimaadaan.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Xasan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la ansixin doono dastuurka qabyada ah, isagoona sheegay in dib uu u furmi doono shirka lagu ansixinayo dastuurka toddobaadyada soo socda.
Wax kale maahan, ergooyinkii xulitaankoodii oo aan bartan ugu jirno oo haddana gabagaba marayo. Waxaana ugu muhiimsan runtii ergooyinka ayaga waxay badanaa ka imaanayeen dibadaha. Saan hor u sheegnaba, waxaa ka mid ahaa qurba joogta. Dadweynaha waxay ka kala imaanayeen gobollada dalka. Marka soo daabulaadoodii iyo keenitaankoodii yaa waxay keentay in loo baahday waqti si shirka uu mar qura u furmo xubnihii loogu talagalay oo idil. Marka taas ayaa dibudhaca keentay. Idan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wiigan nagu soo horeeyo bilowgiisa inuu shirkii furmi doono, si rasmina ugu dhici doono magaalada Muqdisho.
Hadalkan ka soo baxay wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii dambe la hadal hayay warar ku saabsan in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ay isaga baxeen shirka, islamarkaana ay ka biyadiideen qaar ka mid a ajendayaashii ay ka doodayeen odayaasha dhaqanka ee ansixinaya dastuurka qabyada ah. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim iyo mas-uuliin kale oo la socota ayaa maanta waxay booqdeen goobaha ciidamada, waxayna ugu baaqeen ciidamadu inay sii kordhiyaan dadaalka ay wadaan oo dalka kaga xoreynayaan xoogaga lidka kuwa ummadda Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Wasiirka kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo bey-ada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas uu kula kulmay qaar ka mid a furamaha hore ee dagaalada ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOMba inay sii wadaan dagaalada ay kala horjeedaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana kaga mahadceliyey sida ay gacanta ugu dhigeen guud ahaanba gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba kalluun uu sheegay inay ugu talagaleen wasaaraddiisa inay ku garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Taliyayaashii ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankoodana kaga mahadceliyey sida ay had iyo jeer uga warqabto xukuumadda Soomaaliya ciidamada qalabka sida.
Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in kooxaha nabaddiidka aan isku hurayno, dalka aan ka qabno, si shacabka Soomaaliyeed iyo dadka shisheeyaha dalkeena aan ii sheeg waxaa waaye maalgashanayo, dowladda Soomaaliyeed aan ii sheeg waxaa waaye iyo shacabka Soomaaliyeed aan ii sheeg waxaa waaye noolaynayo oo dalkeena maalgashanayo, si ay u maalgashadaan, in kooxaha nabaddiidka aan ku adkaano. Wasiirka iyo aan ii sheeg shacabka Soomaaliyeedna saasa u ballan qaadayna. Mudane wasiir, waad mahadsan tahay, waa kaa godoomnay.
Wasiirka kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo bey-ada Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim ayaa dhankiisana uga mahadceliyey ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba dadaalka ay haatan ku jiraan.
Maanta waxaan u imid keli inaan idin arko, aan idin tuso inaan idin hayno dowlad ahaan, inaan idinka warhayno oo aad naga mid tihiin oo aad ka mid tihiin xoogga ugu muhiimsan ee maanta waddanka ka jira oo ka difaaca dhibaatada iyo cadowga weyn aan leenahay oo ah Al-Shabaab maanta dhinacan koonfureed, dhinac waqooyina uu jiro burcadareed. Marka dhammaantood dhallinyarada meelahaas ku jirtana waxaan u sheegi lahaa inay ka soo baxaan, ay ku soo biiraan ciidamadan quruxda badan ee waddankooda diyaarku inay difaacaan oo ay ka mid noqdaan dad taariikhda xusta. Idinka maanta runtii dalka wuxuu u baahan yahay laba jeer: mar wuxuu u baahan yahay hiilo shacabka uga baahan yahay, marna asaa dadka u hiiliya. Maanta marka wuxuu ku jiraa maalintii uu u baahnaa inaad u hiilisaan oo aad ka saartaan cadowga oo aad ugu samirtaan dhibaatooyinka.
Tallaabadani ayaa qayb ka ah mid lagu dhisayo muraalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaas oo weli ka dagaalamaya jiidaha hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana xubnihii booqday ee ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay gacantooda ugu soo biiraan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo weli ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa waxay ka warbixiyeen safarra ay ku kala bixiyeen wadamada dibadda iyo kulamo ay la yeesheen jaaliyadda reer Puntland ee qurbaha. Warkaasi waxaa noo haya Ibraahim Muuse Dahraan.
Inkastoo inta badan laga gungaaray taageeridda iyo tayeenta waxbarashada deegaanada Puntland, kaasoo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay u xusul duubeen tallaabadaasi sida ay sheegeen, ayaa haddana wasaaraddu bilowday in qurba joogta reer Puntland ay u gudbiso habwanaagga ay uga qayb qaadan karaan horumarkaasi iyo weliba adkeynta iyo dib ugu noqoshada dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed, kaasi oo ku soo dhammaaday sidii loo baahnaa, siduu warfidiyeenka maanta u sheegay wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda kadib safarro ay kaga yimaadeen dalka dibaddiisa.
Waxaan la kulannay anagu communitiga meesha joogta ee reer Puntland oo aan uga warbixinay marxaladda guud ee dalka iyo waxbarashada, aanuna weydiinay inay nagala qayb qaataan sidii waxbarashada loo horumarin lahaa. Waxaan u gudubnay magaalada Stockholm baan u gudubnay iyadana, oo aanu kula kulannay hay'adda SIDA Sweden u qaabilsan deeqaha dibadda iyo hay'adda Diakonia oo iyada ruuxeedu halkan xafiis ku leh. SIDA waxaanu kala hadlaynay in ay xoojiyaan maalka ay geliyaan Puntland. Waayahan waxaa jiray inay rabaan inay xoogaa ka bayraan dhinaca waxbarashada oo u bayraan meelo kale oo sida maamul wanaagga iyo waxa. Marka waxaanu ku adkeynaynay inay muhiim tahay in waxbarashada ay xoog saaraan. Waxay noo sheegeen inay dowladda reer Sweden ay ka go-an tahay waqtiga dheer inay Soomaaliya maalgeliso. Communitiga reer Puntland ayaanu dabadeedna iyadana habeen la kulanay oo iyagana aan uga warbixinay waxbarashada iyo horumarka laga sameeyey.
Sahre Axmed Kooshin oo iyadana ka mid ah saraakiisha wasaaradda ayaa sheegtay in safaradii ay dibadaha ku aadeen ay qayb ka ahayd taageeridda waxbarashada hablaha.
Marka waxbarashada dumarka ayaa xooga saarnay, waxaa looga baahan yahay halkan, dhibaatooyinka horyaala iyo siday uga qayb qaadan karaan qoladaas oo joogta Sweden. Puntland Community Organization ayaa nankana soo dhaweysay, waxayna ballan qaadeen in ay xooga saari doonaan inay gabdhaha primary school ama waxbarashada maarata primary schoolka ah inay gabdhaha u fududeeyaan ilaa dhowr boqol oo gabdhood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey kulan ay magaalada Nairobi kula qaateen deeqbixiyaasha iyo qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay go'aan ku gaareen.
Barnaamijkaas wuxuu guul weyn u yahay Puntland, oo ah in wasaaraddeeni waxbarashadu qorshaheena 5ta sano ay uu noqday midka lagu shaqeynaya maanta, ee aysan jirin hay-ad iska timaada ama qof inta iska yimaada isoo barnaamijkiisa wata goortuu doonaa bilaabanayo.
Safaradan iyo weliba kulamada isdabayaalka ah oo ay wadaan madaxda wasaaradda ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan si toosa loogu dhawaaqay siyaasadda waxbarashada ee Puntland, kaasi oo qorshihiisu uu yahay in 80% dalka laga hirgeliyo dad tayo leh oo aqoontoodu ay u dhammaystiran tahay. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga warramay xaaladda laba suxufi oo ku xiran Somaliland. Warkaasina waxaa noo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku cambaareeyey xadhigga laba suxufi oo muddo 4 cisho ah ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, taasoo lagu xidhay iyaga oo sawir ka qaadaya iska hor imaadkii maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maray ciidanka qaranka iyo dableedii soo weerartay, kaasoo ka dhacay xerada madaafiicda oo ku taala cidhifka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo uu sheegay guddoomiyuhu inay isku dayeen inuu kala hadlo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu sii daayo labadan suxufi, balse uu ballan u qabtay. Guddoomiyaha oo arrinkaa ka hadlayana waxauu yidhi:
Labada wariye waxay ka mid ahaayeen saxaafaddii bahweynta saxaafadda ee meesha timi dhacdadu ka dhacday. Saxaafaddu iyagu qaar wax weeraray may ahayn, dee meesha shaqaaqa ka dhacday, dhibaata ka dhacday, laakiin waa caadi inay saxaafaddu timaado meel wax ka dhaceen oo ay sawirro ka qaadaan oo ay muxuaha ay war usoo doontaan. Saxaafad badan oo la qabqabtay ayay ka mid ahaayeen, intoodii badnayd waa la sii wada daayay, laakiin labadaa wariye wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka reebay. Wasiirku markaanu xafiiskiisa tagnay wuxuu noogu soo jawaabay 18-ka May hayna dhaafto oo dabaaldegyadii arrimahan jiraa ha laga baxo. Runtii aad baanu uga xunahay ficilka caynkaasa.
Dadku alaab maaha bakhaar taallo oo 18-ka Miyi kadib aanu ka qaadanayno, ee waa dad bini aadam oo xuquuq laho muwaadiniina. Dee waxa ay 24 saacadood way dhaaftay, 48 saacadood way dhaaftay. Xaq waxaa loogu lahaa waxay u xidhan yihiin inuu ama maxkamadu gudbiyo ama maxaan ku lahday xorriyaddooda dee loo soo celiyo, laakiin may dhicin. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii samadaa u baxaa dhulkaa lagu sii sugaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay rag badanoo dee awoodaadanoo kalali xelal way soo qabteen, ha soo qabtaan, laakiin iminka dadkay ka mid yihiin taariikhday kuu gelaysaa. Waxaad samaynaysaa, waxaad ku kacaysaa waa wax taariikhda kuu gelaya. Saxaafadduna runtii muddadaad xilka haysay waxyaabihii aad kula kacday ma ilaawi doonto. Waxaan ku leeyahay annagu ka urur ahaan, ona guddoomiye ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo magacooda ku hadlaya, ninbaa waxaa laga hayaa durba uu kibraasada ninkay dacalka saartaaye hadduu doobe buuxsamo inuu daatabo u halista.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gobolka Fiiqa ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in suuqyada xoolaha haatan sicirka uu wanaagsan yahay, roobabna ay ka da'ayaan gobolkaasi. Warkaasi waxaa nooga soo diray Jigjiga Axmed Kaabe.
Iyadoo rabab lagu diirsaday ay ka da'een deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa meelaha si fiican ay ga curteen waxaa ka mid ah degmooyinka gobolka Fiiqa. Deegaankan ayaa intiisa badan dadka ku nool waxay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha nool sida geela, lo'da iyo adhiga, waxaana meelaha daaqsinka leh iyo weliba ceelasha laga dareemaya dhaqdhaqaaq aad u badan oo xagga xoolaha nool. Waxaana sayladaha lagu kala iibsado degmooyinka hoos yimaada gobolka Fiiq sida degmada Dhuxun, Saga, Garbo, Sallaxaad iyo Xamaro iyo degmooyin kale sare u kacay qiimaha la kala siisto xoolaha nool sida geela, lo'da iyo adhiga, kadib markii xoolahan ay naq goosteen, dhogortooduna ay noqoto mid aad u wanaagsan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka xoolaha u iibkeensada degmooyinka hoos yimaada gobolka Fiiq oo warbaahinta u waramay.
Ariga sixirkiisa haddii aan idinka warramo, waktiga doogaadda, doogaad baa hadda joognaa, waktiga doogaadda waa qaali, madaxa u koreeya waa 700. Marka aadna waa loo isticmaalaa oo dadka deegaanka iyo bacmustarigii arigu aad u isticmaalaa.
Shaafi baa la yidhaah, dilaallo waanahay, degmada Xamaro dilaalkeedaan ahay. Adhiga doogaadda markuu noogu qaalisan yahay waa 700. Ganacsiga magaaladu waxa ay ka shaqeeyaan waa adhigi iyo meelahaa un. Adhigu si xawli ah ugu socdaa, waa laga helaa, wuu ku badan yahay adhigu dhulka, dadku si fiican buu u iibsadaa.
Degmooyinka hoos yimaada gobolka Fiiq ayaa waqtiyadii u dambeysay waxaa meel fiican gaaray isu socodka dadka, gaadiidka iyo weliba xoolaha, kadib samaynta wadooyin aad u fara badan iyo guulo fiican gaaray xagga nabadgelyada iyo abaabulka bulshada in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmooyinka gobolka Fiiq. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada ama ururada dhallinyarada ee gobolka Bari ee Puntland ayaa bulshada Boosaaso ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta dalka. Waxay kaloo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay muujaan xurmada ay mudan yihiin halgamayaashii dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid oo Boosaaso jooga ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ka soconaya wacyigelin ku aadan sidii dadweynaha magaalada ay door muhiim ah ay uga qaadan lahaayeen dib u dhiska magaalada, gaar ahaan in ay qayb weyn ay ka ciyaaraan mashaariicda lagu horumarinayo waddooyinka gudaha magaalada Boosaaso mara iyo weliba banaankeeda intaba. Cabdifataax Maxamed Sugule waa guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada iyo bulshada Puntland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan BSA, ayaa bulshada iyo weliba dhalinyarada ugu baaqay inay qayb ay ka qaataan mashaariicda ka soconaysa gudaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan horumarinta dalka Soomaaliya.
Horumarinta hadda magaalada ka socota qayb ka noqda, lacagta u aruuriya, qashinka ka gura, marka laga shaqaynayo dareema dalkiina in la dhisayo. Waxaasoo dhan wax loo ka baahan yahay wey. Intaas kadib, intuusan noo soo xirin guddoomiyuhu, ururkan waxa weeye waxaa la dhahaa ururka ardayda Puntland. Hadda waxaa loo bixiyey ururka horumarinta dhalinyarada iyo bulshada, kadib markii la aqoonsaday in loo baahan yahay in bulshadana loo adeego, dhalinyartana loo adeego. Waxaa hadda noo ballansan inaanu qayb intaan hadda ahayn qayb ka ballaaran ballan qaadana BSA inay 100 dhir magaalada ku dhex beeriso, 100 geed inaan magaalada ku dhex beerinaa ballan qaadana.
Sidoo kale madashii uu kulankani uu ka dhacayay ayaa lagu soo hadal qaaday sanad guuradii 69aad ee ururka SYL, taasoo 15-kii Mey laga xusay guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka. Barqad Cali Saalax oo ah siyaasi wax badan ka yaqaan taariikhda Soomaalida ayaa si kooban u faahfaahiyey.
Bal Boosaaso intaa iskuul ka furan, mid keliya SYL magacaada ku yaal lagu jira? Hal nin ma haysaan aad ku qorteen? Maxaa diiday Yaasiin Cali Sharmaarke ku qortaan? Maxaa diiday ku qortaan Cabdiqaadir Sakhaawadiin? Maxaa diiday ku qortaan Xaaji Maxamed Xuseen? Maxaa diiday ku qortaan Xaaji Maxamed Xayeesi? 15-kii magacoodii, 13-kii magacoodii halkuu yaallaa. Haddana lagama yaabo. Cabdo bin Cabdo iyo Cabdalla bin Cabdalla baa idiin muuqata. Ilaahay haddaad taqaanin iyo rasuulkiisii naga daaya oo noogu qora dadka taariikhda aanu ka rabno, waayo iyagaa waddan kale iyagaana ku dhalay. Meesha aad adigu u socoto, dadkii waddada aad maanta ku taagan tahay ku iftiimiye wey, waa dadkii kuu keenay gumaysigu maba ogolan iskuul.
Maayarka magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa dhankiisa xusay inay jiraan dad dhib badan oo aan doonaynin inuu dalka uu horumar uu gaaro, wuxuuna sidoo kale bulshada ugu baaqay in loo baahan yahay inay muujiyaan midnimo.
Waxa weeye meel halkeen waxaa jooga hadda dadku waa laga afgabaadsaday, qolooyin dhib badan baa inala jooga oo ina ka dheeray. Waxaa jira kuwo kale oo horumarka iyo Soomaaliya wax noqoto aan rabin. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in laga gudbo, looga gudbo midnimo iyo wadajir. Haddaan midnimo la helin oo wadajir la helin, waxba lama qaban karo. Oo qoontu nafteeda waa miftaax horumarka.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga Universal.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa waxa uu guddoonsiiyey 100 arday oo soo dhammaystay dugsiyada farsamada shahaadooyin. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa saaka shahaadooyin guddoonsiiyey 100 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga farsamada gacanta Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii ardaydan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga farsamada gacanta EVTC ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Deeriye Cigaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Cornel Xasan Ismaaciil Gacmayare, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan, madax dhaqameed, waalidiin, madaxda Candlelight ee gobolka Sanaag, maamulka iyo macalimiinta dugsiga farsamada gacanta iyo ardaydii qalin jabinaysay. Maamulaha dugsiga farsamada gacanta Candlelight Maxamuud Cabdilaahi Khan oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa maamuluhu ka warbixiyey tirada ardayda qalin jabisay iyo waxyaabaha ay barteen.
Xafladdan maanta waxaa loogu talagalay oo ay ku qalin jabinayaan iskuulkan kuma cusba ma xaflad noocan oo la isugu yimaado, laakiin waa xafladdii sagaalaad ay ku qalin jabinayaan arday aan ku tababaray xirfadaha kala duwan ay ka mid yihiin sida cunto karinta, dawaarka iyo farsamada gacanta iyo secretariat, iyadoo iskuulkan lagu qaato, sidaynu wada ognahay, xirfado kasii duwan kuwaas oo ay ka mid yihiin electricianka, ay ka mid yihiin electroniga, IT-da, literacy numeracyga.
Madaxa Candlelight ee gobolka Sanaag Brofesor Xasan Cali Diiriye oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday mashaariicda waxqabad ee Candlelight ay ka hirgelisay guud ahaanba gobolka Sanaag ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka.
Dafcaddanna waxaan filayaa inay dafcaddii 12aad tahay ee ka qalin jabisay halkan. Halkan dadka waxaanu siinaa muftaaxa ay ku shaqaysan karaan. Hay-adaha iyo shirkadaha iyo dowladda waxaa iyagana magan looga yahay inay dadkan qalabaysan ee ku qalabaysan qof waliba xirfaddu wax ku baran lahaa inay iyaguna siiyaan fursadu ku shaqaysan karo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Deriye Cigaal oo halkaasi ka hadlay ayaa isna Candlelight ku ammaanay waxqabadka iyo horumarinta sida hagar la-aanta ah ee uga wado gobolka Sanaag. Waxaanuu guddoomiyuhu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in hay-adaha kale ay ku daydaan Candlelight si meesha looga saara, buu yidhi, wax kastoo bulshada gobolka dibudhac iyo horumar la-aan u horseedi karaa. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Geeljira halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Si kastaba ha ahaatee, waxqabadyada Candlelight ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka ayaa bulshada gobolka wax badan u taray, halka ilaalinta deegaankuna ay meesha ka saartay goyntii iyo gubiddii dhirta iyo kaymaha oo hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay ruqsado ogolaansho dadka ugu siin jirtay goynta iyo gubidda dhirta. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Magaalada Burco ayaa waxaa si weyn looga dareemay u diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey. Warkaana waxaa nooga soo diray Burco Bashiir Ibraahim.
Maalinta berri ay ku beegan tahay xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ku astaysan maalinta gooni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco laga dareemayaa diyaargarow badan. Waxaanad ku arkaysaa goobaha bulshada ku kulmaan calanka Somaliland oo lagu qurxiyey. Haweenka, dhallinyarada iyo carruurta ayaa maanta inta badan ku labisnaa dhar laga tolay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkii horena guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdow Axmed Aayir ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo abaabula xuska munaasabadda 18-ka Mey. Geestoodana ciidamada ammaanka oo isugu jira kuwa milatariga iyo booliska ayaa maalmihii u dambeeyey samaynayey dhoolatus milatari oo ay ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga iyo booliska oo si heer sare ah loo carbinayo wakhti ay ku sugnaayeen goobo u gaar ah. Munaasabadda 18-ka Mey aawadeed ayaa bacadlayaasha magaalada Burco waxa ay soo sameeyeen garamaan ay ku qoran yihiin xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aynu eegno qaar ka mid a ganacsatada dawaarlayaasha magaalada Burco oo cabiraya heerka wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco.
Magacayga waxaan ku soo gaabinayaa Mahdi Saleebaan. Munaasabadda 18-ka Mey waxaan u malaynayaa in magaalada iyo waddanka o dhan aad looga dareemayo. Anaguna haddaan nahay qolada baayac mushtarka ee alaabta iibinaysa, hadday garamaan tahay, hadday calamaan tahay, aad baanu mashquul ugu nahay. Si wacanna way u iibsanayaan dadku. Aad baan ugu mahadnaqanaa bulshadu siday gooniisutaanka Somaliland 18-ka Mey ay u danaynayaan.
Alaabtii aan ugu tala galnay 18-ka Mey way la iibsadaa, inkastoo aad moodo tii sanadkii hore inay ka badan tahay. Anigu waxaan qabaa kolley iclaankii ballaanay ee dowladdu bixisay sanadkii hore kale inaanay kan maanta bixin dadku, laakiin waa iska heeganay mar walba.
Ganacsigu aad iyo aad buu u kacay garaafkiisa, dadkuna shucuurtoodu way aad bay u wacan tahay. Caalamaanta, garamaanta, koofiyadaha, dee qof waliba wuu faraxsanyey, iid bay u arkaan dadku.
Waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta magaalada, gaar ahaan macallimiinta jaamacadda Burco. Haddaan ka warramo dareenka guud ee magaalada Burco si weyn oo aan looga xusin caasimadaha kale ayaa looga xusiyaa 18-ka Mey. Waayo 18-ka Mey waxay noo leedahay qiimeyn gaara, maadaama madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee sameeyey waxaan la idhaha 18-ka Mey uu u dhashay gobolka Togdheer.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa ugu astaysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin qiimo ugu fadhida istaagga Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii, wakhtigaasi oo ay dalka ka jireen duruufo adag oo isugu jira kuwo dhaqaale iyo weliba burbur laxaadle oo dalka wakhtigaasi ka jiray. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Halka warkaasi aad weli ka daawanaysaan waa istuudiyaasha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada London, iyadoo warar kaloo muhiim inoo soo socdaan. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhaqaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.